Waxaa markhaati ka ahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu xaruntu ka codeynayay, wuxuu yimi isagoo wata gaarigiisa.
Maamulka Somaliland ayaa Bilan Maxamed Axmed waxa ay ku xireen magaalada Hargeysa kadib markii ay ka degtay garoonka magaalada Hargeysa. Ciidamada sirdoonka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xiray Daaci Bilan oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn loogu yaqaana baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka sirdoonka Somaliland ay Bilan ay ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kadibna xabsi ay u dhaadhiciyeen. Ilaa iyo haddana lama sheegi kara sababta ay Daaci Bilan ay u xireen maamulka Somaliland. Daaci Bilan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku nooleed magaalada Muqdisho, balse maanta ayay ka baxday Muqdisho, waxa ayna ka degtay garoonka diyaaradaha Hargeysa si ay ula ciida familkeeda, balse caawa xabsi ayay ku hoyanaysaa, waxa ayna u xiran tahay maamulka Somaliland kadib markii ay ciidamada sirdoonka Somaliland ay ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Dhanka kale, Daaci Bilan ayaa iyadu intii ay ku sugneed magaalada Muqdisho waxa ay qayb ka ahayd dhalinyarada sida weyn u taageerta madaxweynaha haatan talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona doorashooyinkii iyo goobo kale kasoo ag muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii doorashada ay ka dhaceysay gobolka Banaadir sanadkii tegay dabayaaqadiisii 2025 ayay qayb ka ahayd dhalinyaradii sida weyn u taabinayay doorashadii ka qabsoontay gobolka Banaadir ee lagu soo doortay golayaasha deegaanka. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku caanbaxay xirxiridda dhalinyarada ka aragtida duwan, sidoo kalena Muqdisho ay booqdaan dibna ay ugu laabtaan magaalada Hargeysa waxa ay la kulmaan xarig iyo caburin. Somaliland middaa waxaa u dheer dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee kasoo horjeeda gooni ugoosadka in ayaguna sidaasi lamid ah markii ay booqdaan magaalada Hargeysa in sidaasi lamid ah ayaguna xarig iyo caburin ay la kulmaan. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.